Waxaan rabaa markaana inaan u yeero wasiir hore, taliye hore, xildhibaan hore, mudane Cabdulaahi Sanbaloolshe, Cabdulaahi Maxamed Cali Sanbaloolshe.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maalin wanaagsan. Waxaan rabaa inaan salaamo dhammaan inta ka soo qayb gashay xafladdan lagu soo bandhigayo musharaxnimada xildhibaan wasiir hore Cabdiraxmaan Maxamed Odowaa. Xildhibaan Cabdiraxmaan Maxamed Odowaa, annaga oo UPD la yidhaahdo oo reer hebelowsho ah aan soo bandhigaynahay, asagoo isma wadee, annagoo dhammaa wadna. Waxaan rabaa maantay siyaasiyiinta waxaan aaminsanahay inay ka waqti dheer yihiin odayaasha. Waxaan rabaa anigu inaan maantay meelo badan taabto oo xasaasi ah. Waxaan rabaa dadka, anigu waxaan u jeclahay siyaasiyiinta Soomaaliyeed nin yidhaha Salaad Cali Jeelle iyo Faysal Cali Waraabe. Waxa adduunkana Trump aan u jeclahay, sababtoo ah Trump waxa gaaladu tiraahdo "between me and you" oo bannaan ku sheega. Salaad Cali Jeellena waa xusuusteen raadiisa aheeday, warkaan raadiha looguma talagelin. Waxaan rabaa war badan oo raadiha loogu talagelin inaan meeshan ka sheego. Waxaa dhici karta dad badan oo Soomaaliyeed si dadban ama si toosan hadalkaas inuu u saameeyo. Ulama jeedo. Waxaan rabaa dadka meeshan jooga inaan ku baraarugsado oo wax ku tusaaleeyo. Intaasay iga tahay, raallaha layga ahaado. Ilaahay wuxuu jecel yahay si asluubaysan oo qurux badan in wax loo sheego, laakiin marmarka qaarkood asaguba si toosoo wax u sheegaa, asagoo si sarbeeba ku jira dadka wax ugu sheegi kara. Waxaa ka mid ah, waa la socotaan Qur'aanka, heblaayo dhibteeday ilaashatay aa Qur'aan ku jirta, hebel oo tuuga oo kana oo wacala aa ku jira. Sababta loo sheegaya waxay tahay dadka marmarka qaarkood si cad waa in wax loogu sheego. Marka iga raalli ahaada, waxaan rabaa dadkan inaan gadaal u wado oo hore u wado oo meesha ay joogaanna aan wax ka ifiyo, meesha la raba in la aadana aan u tilmaamo. Waad la socotaan dowladdii Soomaalida xoogga badneed markii tabar loo waayey, Soomaalidu waa shirtay, nin walba madaxiisa mayraxa ku duubtay. Nimankii waqooyi jiray SNM ay la yidhaahdaa Hargeysa soo xoreeya la yidhi. Jaalla Hawiye waxaa la yidhi Xamar xoreysta iyo meeshii ku aadan, oo hadda laga soo bilaabay xabaddii Xamar lagu xoreeyey deegaanada dadkaanu ka soo jeedo oo wasiirka Farnacab kuma taagan hadda uu musharax u yahay. Xabaddii meeshaas laga soo bilaabay duqi waa lagu afgembiyey, daadkaa raacay. Waxaa joogay SPM, waxaa joogay SDF. Nimankii Isaaq Hargeysa waa haystaanoo waa ka taliyaan. Nimankii Majeerteene SSDF na Garoowe waa ka taliyaan. Nimankii Ogaadeenna Axmed Madoobe matala Kismaayo waa ka taliyaan. Horta waxaa shirkada ah waa Galmudug, Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe iyo Xamar. Madaxdii markaas SNM madaxda u aheed Cabdiraxmaan Tuur ahay, madaxweyne uu noqday, isagoo calan loo taago dhintay. Cabdulaahi Yuusuf isagoo meesha leeda Puntlandna madaxweyne ka soo noqday, Soomaaliya madaxweyne ka noqdo, statesman oo calan loo dhintay. Duqaydida annaga noo madax u ahaayo Suuq Boclaa lagu dilay. Horta qof kasta oo annagaa sharaf darray ku dhimataa, qof kasta oo dad kaletana isagoo sharaf loo noqdaa. Waxa dilaayo meeshaas geynaayana annaga waay. Waxaa la rabaa marka annagoo meeshaas kora joogno meel hoosena in la tago. Ninaa maalidooda wax weydiiyey, niyo aniga haddii caag biyo ku jiraan qabto oo saa cabaaruha gacanta waa idaalaya, ayada habaarinaya dhibma ka daashamiyaa, dagaal lee mee wadee ya waxaan oo fowda oo isqabqabsi oo mar ayada isdilays oo marka ayada dad kale dilays oo mar Soomaali dilays oo mar Amerikaan dilays oo mar ayada ma ka daashamiya. Saas wey. Waa la socotaan micnaheedu waxay tahay micnaheedu hadda Galmudug iyo Puntland isku dhegsan, North Korea iyo South Korea kale isku yihiin. North Korea ma laba magaalo isku taalla waaye, markaad mid fiirisana waa mugdi, midda kale markaa fiirin waa ifaysaa. Sababta maxay tahay? Waa qaabka dowladnimada iyo nidaamka iyo dadkuna isku aqbalay loo qaabeeyey. Waa annaga sideynaba waa is aqbali la'nahay.
Annaga ka soo qabo, annaga qoladan hadda habaaranay u naqaanaa, dadkuna habaaranay u yaqaana, laakiin annagu ina fageega u naqaanaa. Reer Hiiraan haddaan nahay, weliba kuwooda bariga degan, dadkii jugtu ka gaartaan ka mid ahayn, laakiin waxaan wada hadlaynana waa ognahay, waxay naga hadlayna waa ogyihiin, isku meelna kuma xisaabanayna. Waxaa la rabaa marka meesha la yidhahda Galmudug, Cabdiraxmaan Odowaan usoo jeesanayaa. Cabdiraxmaan wuxuu ka yimaaday meelaha mashaakilaadku markuu ka dhaco lagu xalliyo, meelaha cilmiga lagu fidiyo, jaamacaduu ka yimid. Jaamacadda ninka macnaheedu ku yimid waxay tahay waa qof kaba soo qobo biyo hadday dhul ku da'aan, si kastoo dhulkuu qallan yahay, haddii wax lagu beero waxbaa ka soo baxa. Micnaheedu waxay tahay mashaakilaadka jira sida la sheegay aragtiyuu ka haystaa, waa xalli kariyaa. Waa nin aragtile oo waayo aragnimadiisa iyo aqoontiisa iyo kartidiisa iyo aaminaaddiisu ay dhammaystiran tahay. Waa nin dhallinyarana lugta kala baxay, waa yeelnimana madaxa la galay. Waa xilligii rasuulka la soo saaray da'da uu joogo, macnaheedu waa qaangaar dhammaystiran, waa mas-uul dhammaystiran. Annaga Faarax Golole wuxuu yidhi markuu qolo la doodaayay oo kiyaalaha iga maqan uu yidhi, Habargidirtu markii hore inay wax aragto bisaa la rabay, hadda waxaa la rabaa inay waxna aragto, maskaxdana wax ka aragto, ishkana wax ka aragto. Nin marka waxay tahay indhihii Habargidina le, maskaxdii adduunkana le waay. Marka annagu ninba ceesaantiisu ceelkaysadaahe, cayn xun ceelkama keenin. Waxaa la rabaa Galmudug meel sahlan maaha, waa meel dadkeedu adag yahay, environmentiga deegaankeedu adag yahay, siyaasaddeedu adag tahay. Hadda waxaa dhici karta dad badan inuu dhayalsanayo. Waxaan rabaa dowladda Soomaaliya inaan la hadlo, way ku mahadsan tahay dadaalada ay ka wado. Dadka deegaanka inaan la hadlaan rabaa. Dadka deegaanka Hobyaha shir ka socdaa, Cadaadaha waxaa rabtaa, maxaan ku dhaha, baarlamaan Gaalkacyaa dhehaysa qaybteedii layma siin, Xeraalaale waxaana iga maqan, jaalle maxaan ku dhaha, Caabud waa dhahaysaanaa maqan. Waxaas war maahane, waxaa la rabaa Dhuusamareeb in la isugu tago, biyo meel godan isugu tagaan, Dhuusamareeb in la isugu tagaa ayaa muhiim ah. Oo dadaalka dowladdu waxay tahay, dowladda hadda ka hore waxaa la yidhi gabar iyo wiil ayaa isjeclaaday, labadooda reerna isma salaamaan. Wuxuu yidhi, "Naya, waa ku rabaa," reerkuna isma salaamo, maxaa xalan? Waxay tidhi, "Caawa imaad." Marka ninku meel fogu ka imaanaya, markuu meeshuu fog sahay sooma qaadan kari, waa inuu soo dhunto. Waxay tiri, "Markaad timaado caanaan meesha duurka kuu gelina, la bax, markaad dhamaysana jag soo sii si aan kugu soo baxo." Ilaah amarkiis markuu meeshaas kusoo dhawaada roobaa yimid. Nin baahan waayo horta caalihiisa qalaf uu yidhi, dareen kalena waa hayaa, roobkii ma xasuusana, jaguu meesha ka siiyey. Aabbaheed iyo saddex walaaloo qaangaarana meeshay ku jiraan. Way fahamtay marka ninkuunuusan dareen lahayn. Waxay tiri, "Aabbow, sheeko carruurada jirtaa maqli jireen, ma rabbi kuu sheegaa?" Haa, uu yidhi. "Waxaan maqli jiray," tiri, "wiil iyo gabar ayaa israbooday. Wiilkii reerkii u yimaaday. Gabadhii waxay tiri, "War hadday baahi ku haysana dhiishu waata meel hebla taalo, guur haddaad rabtina gee hebla suuqa kaayna keen, hadduu wadku haayana aabbahay iyo walaalahay iyo qaangaara guriga ku jira imaad." Oo macnaheedu waxay tahay ninkan marka ma fahmin, ninka ninkii dhalaa dhawaaba. Gabadhu waxay ku tiri, "Ma fahamtuu?" yidhi. Markaasuu yidhi, "Maya." War gabadha nima rabtaa muska ku jira, kaale aan ku mahrin meeshaa soo gashay. Hadda waxaa la rabaa annagoo dagaalsan dowladda wixii aan ka wada shaqayn karno oo ay ka mid tahay dhismaha Galmudug inaan xoogga isugu geyno. Haddaad diidaan, nimanka xukunka haaya dhaqana yaqaanaa, lugjiid iyo dheefjiid iyo naasjiiday meesha geynayaan, waana ku cadfantihin. Waxaa laydinka rabaa marka yacni in aad xooggiina isku geysaan maamulkaas dowladdu ay rabto hadda abaabulayso, in aan kulligeen isugu tagno. Oo Cabdiraxmaan oo waxa la yihi qofku markuu rabo inuu buubo dooro lama socdee, cigaalka baalka buubuu la socdaa. Macnaheedu waxay tahay pilot markuu kor u socdo hoos dadka jooga waa arkaa, dadka hoos joogana inuu duulaanay rabaan.
Asaga micnaheedu wuxuu rabaa inuu si nabadana ku dego, waa rabiyaa dhulkan quruxdiisana waa arkaa. Micnaheedu waa nin meel sare wax ka arka. Ninkaan nin meel hoose wax ka raba maahan. Waa nin Galmudug loogu roonaanayo, ree hebel iyo qol hebel aan loogu roonaanayn. Waxaan rabnaa inaan isugu tagno dhismaha Galmudug. Ahlu sunnada la dhayalsanayo, biyo dhul lagu arag lagana dhowr ah lama rabo. Meeshaas Ahlu Sunna jihaad badan ay usoo martay, in lagu shiray keentay, culays badanaa ka soo maray. Ha lagu ixtiraamo, waxay mudan tahay ha laga siiyo. Meeshaasoo wada jirta oo nabada oo laga wada shaqayn karo oo madax Cabdiraxmaan Odowaa kaleetaa madax kula tahay, dowlad iyo mucaarad iyo muxaafad iyo dadka deegaanka iyo adduunkuba wuxuu fahmi kara ka soo baxaan, aan ka wada shaqayno. Waa mahadsantiin. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.